Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey dhigane la magac baxay Garaadsaynta Aadan Guursan. Madashaasoo kulmisay kumanaan dhalinyaro ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda cilmi baadhista ee Alxikma Foundation oo iyadu si weyn usoo qabanqaabisay kulankaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah in Xigma ahaan aan martigelinno daahfurka buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan, oo uu qoray walaalkeen Mubaarak Hadi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mubaaragna aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Boorama. Saaxiibada Xigma ee organise gareeyey madashan quruxda badanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkeennu way noo bilaabi doonaa. Kolley buugga sidaad ka aragteen magaciisa waa aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Taana waxaa maraka ah dadka intaa leeg ee kasoo qayb galay.
Geesta kale, Mubaarak Xadi oo ah qoraaga dhiganahani la magac baxay Garaadsaynta Aadan Guursan ayaa si weyn u faahfaahiyey qeybaha uu ka kooban yahay buuggani iyo mawaadiicda ay xambaarsan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladii uu halkaasi uga jeediyey dadyowgii ka soo qayb galay bandhigga dhiganahani.
Laakiin tan buugga uu ka hadlaya waxa weeye inuu qofku wax ka ogaado nolosha uu socdo. Soo maaha? Meeqa sano iskuulaan u dhiganaa si aan 8 saacadoo shaqaan uga shaqeyno? 12 sano secondary aan soo dhiganaa, 4 sano oo jaamacada aadnaa, qaarkeed 6 sana la aadaa, soo ma? Si qofku uu u shaqeeyo, uu u ogaado nolosha shaqadan 8da saacadood ka shaqeynayso si wacan uu guto. Laakiin waxaa ka horeysa nolol 24 saacadooda, 7da cisho ku sugaysa oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay, 360ka cisho ee sanad ka kooban yahayna dhabarkaaga saaran. Marka nolosha aad ku socoto wax ka ogo weya garaasa intaadan guursan. Laakiin kii ma aha dadka ka hor istaagaya guurka ee dhanka kale loo malaynayo maaha. Taana waxaan u malaynaya inaad sidaa aan jeclay inaad u fahantaan.
Gebagabada, telefishinka CBA TV ayaa la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay daafurka dhiganahani iyo sida ay u arkaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dee buuggani waa buug mawduuc weyn wata. Buuggani waa buug la hadlaya dhallinyarada. Wuxuu la hadlayaa dadka sida ay guurkooga ka hor aragtiyooyinka ay qaadanayaan iyo fikradaha ay qaadanayaanee waxaan odhan karnaa waa tabo iyo xeelado guul ku keenaya inaad qofka aad lamaanaha noqonaysaan, sidii ustaadku sheegaya Mubaarak Hadi.
Horta buugga magaciisu ani aad buu ii soo jiitay because uu ka duwan yahay buugagii hore ee cilmiga ahaa. Waxaan arkay in buuggan loo baahan yahay, bulshadu, dhallinyaraduna ay baahi badan ay u qabaan. That's why i keentay halkan aanan rabo inaan buugga iibsado kana faa'iidaysto.
Runtii barnaamij qiimo badan buu ahaa. Buugga la bandhigayeyna xiise gaar u lahaa. Dadka ka soo qayb galana dhalinyaray u badnaayeen. Buug runtii xog badan sida ayuu ahaa, waxyaaba xiise leh oo ogaalka guurka ka hor u habboon ay ku jiraan. Sidoo kale dadka lamaanaha ee isqabana wuu la hadlayey oo buug yare iyo gacan hays ay ka dhigan karaan. Marka runtii dadku maaragtay siday u yimaadeen ayaad ka dareemaysa xiisaha.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.